Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo Ilaahay oo jannada iskugu keena geeya. Waalidiintan dhimantana Allaha u wada naxariisto, inta awlaadeennana Allaha xafdiyo, inteena noolna Ilaahay jannada hana geeyo, adduunkana nabad ay khayr hanoogu inta nolosha hanoogu dhameeyo. Intaas kadib, daarigaas iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba walaalayaal. Halkan waxaan doonayaa inaan tacsi uga diro dhammaan bahda reer Geedimaar, reerka la yidhahdo Mursade, reer Socdaal Abtidoon, gaar ahaan caruurtii ay dhashay Maryan Ruun Axmed Saalim oo ahayd ooridii ugu horeysay Abshir Socdaal Abtidoon oo geeriyootay oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, taas oo saameyn badan naftayda ku leh, kana mid ah hooyooyinkii saameynta ku lahaa korriinshahaygii, ahayd walaashay, dumaashiday, hooyaday. Geeridaa naxdinta leh ee timid ee ah mid aan la yaab lahayn markii loo eego aadamahu iyo meesha ay marayaan. Tacsi waxaan halkan uga dirayaa dhammaan owlaaddii ay ka dhimatay ee ay dhashay bahda weyne Abshir Socdaal, anigoon qof qof u sheegaynin soona koobi karin. Waxaan leeyahay adeer, geeridu waa xaq, waana hooye naga wada dhimatay. Reer Socdaal iyo reerka Mursaday oo aan ogahay oo Abshir Socdaal uu saameyn gaar ah ku wada leeyahay, ama xitaa Hawiye markaan idhaahdo, iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samari iyana Allaha naga siiyo oridii ugu horeysay Abshir Socdaal, Maryan Ruun Axmed Saalim. Bahda Carbeed ee deegaanka muxuu ahaa dalka Soomaaliya ama Yamaneedna waxaan leeyahay sidoo kaleeto geeridaas samari iibaan dhammaanteen ba Allaha naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Maryan Ruun Axmed Saalim in Ilaahay gurigii ay ka tagtay guri ka fiican oo aysan u shallaayin oo aysan oran u shallaayin oo ay tirahdo Ilaahay adaa iga keenay, in Ilaahay geeyo oo ah Jannaatul Aclaa. Dabadeedna in annaga oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo midna uusan fidnayn oo gadaashada Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan doonayaa inaan halka kala hadlo yararkaan adeerka u ahay iyo wixii ay sii dhaleen. Waa i yar yar aniga maadaamaan adeerkooda, waxaan leeyahay adeer, waxaad ogaataan cidina Abshirba waa dhintay, Abshir Socdaal waa dhintay, Hawiye waa celin waayey, Mursada waa celin waayey, reer Socdaal waa celin waayeen, reer Geedimaar Gumcadla waa celin waayey, Habareedinla waa celin waysay. Cidina ma celin karto, nafta Ilaahay baa qaada, qof walbana wuu marayaa. Laabtiin in adkaysataan geerida saameynta nagu wadalay Maryan Ruun Axmed Saalim. Waxaan leeyahay waa in aad dhammaantiin muxuu ahaa haddaa laydinkeeda leeyahay aad intii jeclayd iyo intii idinka awlaadda jeclayd iyo intii Abshir Socdaal jeclayd iyo inta reer Socdaal jeclayd iyo inta bahdaas iyo qoladan kale ee haddii lay kuu roon yahay Carbeed, intaba dhammaantiin waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Aanna xaqiiqsano in ay tahay meel gidigan aan wada tegayno, rabitaankeenna waxaa ka weyn tan Ilaahay. Aan u ducayno keliya, aan irahdo Ilaahay jannada ha geeyo. Intaas intaasaan uga gudbaya. Halkan sidoo kaleeto waxaan uga tacsiyeynayaa geeridan wiigan gaadhay oo ah habaryartay hooyaday da'dii ka weyneed ah, Faaduma Casir Dhuxulow, oo iyaduna ah habaryartay hooyaday da'dii ka weyneed, hooyaday ahayd, nafteedu saameyn ku lahayd nafteeda ahaydna habaryarta habaryar aan aada u jeclaa. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, cimri ku filan bay ku dhimatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xakiimo Faarax oo ah gabadha ay ka tagtay iyo owlaadeeda iyo bahdii Mareexaan iyo reerkii Mareexaan ee qabay ee gabadhaas qabay, iyadana waxaan leeyahay dabcan hooyadu waxay kulmisaa laba dhinac oo ay kulmisaa, ma ahan dhinac keliya. Marka muxuu ahaa bahda reer Cubayd Cali Ebergaab iyo haddii lay ku leeyahay reerkii Mareexaan ee qabay iyo walaashay Xakiimo Faarax Sararey oo ah habreertay gabadha keliya ee ka tagtay, wax ay dhashay iyo wixii ay sii dhashay intaba tacsi.
Ayaan idiin dirayaa. Waxaana leeyahay waa idinla qabaa. Waa habaryartay Faadumo Casir, waa da'dii hooyaday ka weyneyd, waa hooyaday qof iiga haddaysanba iiga sii fiicnayn, igama fiicnaan karto dabcan. Hooyaday wax iiga fiican adduunka ma jiri karaane. Habaryartay aan aad u jeclaa, iyadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godkeeda ha u qaboojiyo, Ilaahay guri qabow oo ay jeclaysato oo aysan u shallaayin iyadana Allah geeyo. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa habaryartay in ay ifka siday ugu muuqatay aadamuhu way arkayeen in Ilaahay ku abaalmariyo jannada Ilaahay. Faadumo Casir Dhuxulow, habaryartay, hooyaday qaali ah. Xakiimana waxaan leeyahay, Xakiimo, kaligaa miyid inta aad dhashayna kugu filan, annana garabkaagaan joognaa. Geeriduna waa xaq. Habaryarna waxay ku dhimatay age ku filan, muuqaalkeeda ayaana noo astaynaya. Qof walba ifka siduu ku yahay ayuu aakhira loo sooraa. Runsheega, been ka dheeraanshaha, deganaanshaha, wanaagga, daris jacaylka, ehel jacaylka iyo nooc ay ahayd. Waxay ahayd dadka lasii calaamadaysan karo oo lagu xanto. Tana waa ahlu janno. Marka Ilaahay jannadii ha geeyo Xakiima. Iyadagana waxaan leeyahay iyo muxuu ahaa isheeg, bahda reer Faarax Sardhay, ama aan idhahdaba xitaa Mareexaan oo dhan aan idhaahdo, Wacaysle oo dhan aan idhaahdo, dhinaca kale iyo reerkan waan kasoo jeedaba, waxaan leeyahay samar iyo iimaan habaryartay Faaduma Casir Dhuxulow Allah naga siiyo, Ilaahayna gadaasheed nama fidneeyo, jannadana Allah geeyo. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.